أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa furitaan u ahayd tartanka Qur'aanka Kariimka oo ay Jamciyadda Daarul Qur'aanul Kariim ku qabatay Masjidu Sunna oo ku yaala xaafadda Islii sanadkii labaad oo xiriira. Musaabaqada tartanka Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa soo qaban qaabisan Jamciyatu Daarul Qur'aanul Kariim. Musaabaqadan ayaa waxaa lagu tartamayey 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka, 15-ka jus ee Qur'aanka Kariimka, 10-ka jus ee Qur'aanka Kariimka iyo shanta jus ee Qur'aanka Kariimka ah. Tartankan ayaa waxaa loo qabtay arday gaaraysa 120 arday oo ka kala socota 28 madaraso oo ku kala yaala guud ahaan dalkani Kenya. Ugu horreyn, culimmadii ka hadashay furitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka ayaa ka sheekeeyey fadliga uu leeyahay Qur'aanka Kariimka iyo ahmiyadda ee leedahay tartamada noocan oo kale ah in lagu dhiirageliyo ardayda xifdisa Qur'aanka Kariimka ah. Guddoomiyaha Jamciyadda Daarul Qur'aanul Kariim, Sheekh Cabdulqaadir Sunni, Sheekh Mustafa Sheekh Cabdulaahi Bulxan, Sheekh Cumar Maalin ayaa si faahfaahsan ooga hadlay fadliga uu leeyahay Qur'aanka Kariimka ah.
Musaabaqadii Jamciyat Qur'aan Alkariim, Jamciyat Daar Qur'aan Alkariim, oo aan ku qabanayna masjidkeennan Masjid Sunna, Ilaah baan ugu mahadcelinaynaa. Diintan waxay u baahan tahay in la helo mar kastaahiba cid cusboonaysiisa. Ardada hadda hortiina ka muuqanaysay mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inay noqdaan a'imada masaajidda, khatiibiinta, culammada diinta loo soo doonto, kuwa bedeli doona macallimiintooda hadda Qur-aanka yaqaana, kuwa diinta meel sare gaarsiin doonaan ka rajaynaa biidni Illahi alkariim. Allah saas ka dhigo. Waxyaabaha nasiib wanaagga ah oo hadda aan waxyaabahan ka dhaxlay ka mid ah musaabaqada, ardadii sanadii hore ka qayb galay 15-ka jus qayb ka mid ah hadda sanadan waxay soo diyaariyeen 30-kii jus. Waxaan leeyahay marka waa horumar weyn. Dugsiyada intii ka qayb gashay sanadii horena way ka badnaayeen. Waxaan rajaynaynaa in dugsiyo fara badan haddii fursad loo siin lahaa ay maqli lahaayeen waqti hore inay kasoo qaybgeli lahaayeen. Iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kasoo qayb galaan. Waxyaabaha aan ka rabno waxay tahay, muxuu ahaa, musaabaqaadkan oo kale in ardadu ay ku tartamaan. Ma ahan ardayga markii la yidhaha maanta waxaad gashay kaalinta koowaad inuu sii joogayo kaalinta koowaad maaha. Waxaa laga yaabaa berri mid ka aqoon badan inuu yimaado. Ardaygan wax marka lagu abaalmarinayo, lagu faraxsiinayo, ma ahan riyaa iyo sumco ma ahane, waa dhiirigelin isaga lagu dhiirigelinayo. Marka biidni Illahi alkariim sanada soo socota, sanadan 1447 hijriyada ee 2026 waafaqsan, sanada soo socota haddii Ilahina gaarsiiyo, waxaan ku dari doonaa qirada Abi Camar. Hadda arday inta badan waxay akrinayaan Xafsa keliya, laakiin haddana annaga ummadda Soomaaliyeed nahay, gaar ahaan qiradii nagu soo hormartay waxay ahayd qirada Abi Camar. Marka si qiradaas ay ummaddii dib ugu noqdaan ama dib ay u hagaajiyaan, boorka isaga jafaan, waxaan rabnaa insha Allahu tacala sanada soo socota labada qiro, Abi Camar iyo Xafsa, ayaa lagu tartami doonaa. Macnuhuna ma ahan inaan ilaa casharada aynan gaaraynin. Waxaan rabnaa si tartiib tartiiba macallimiinta inay isku diyaariyaan. Culummada taqaana Abi Camarkana waxaan rabnaa ayaga laftooda inay sanad u yeeshaan. Maxaa yeele markii aan Qur-aanka baranayna waxaa dhihi jiray markii Qur-aanka aayadda musxafka la fiiriyo, walaa taxaaduuna, kan musxafkaa qaba, walaa yaxudu waxaa qaba macallimiinta. Marka inay taa ka gudubtoo la yidhaahdo waxaa qabta qirada Abi Camar biriwaayat Duuri, biriwaayat Suusi, saasay qabtaa, oo ardayga u ogaado. Marka qof hadduu akriyo Qur-aankii, gaar ahaan marka aimadu ay akrinayaan Qur-aanka oo kale, inaan la dhihin macallinkaasi wuxuu akriyey qalad. Qofana ha ku xakumin inuu qalad akriyey. Waqtigii saxaabada ayaa dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar baa wuxuu arkay nin saxaabiga Qur-aanka akrinaya, markaabuu ku dhegay aayad, markaasuu ku sii daynaa ilaa nebiga kaala tago. Markaasuu ui sii daa, waan akhri.
Markuu aqri wuxuu yidhi, sidaasay iigu soo degtay, adiguna aqri, sidaasay iigu soo degtay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in qiraa'adkeena, gaar ahaan Abi Camar oo ummadda Soomaaliyeed kusoo hormartay, biidni illahi alkariim inaan xoojino. Marka sanada soo socota Abi Camar bay noo noqon doontaa iyo Xafsa labadaba. Macallimiintuna inay isku diyaariyaan waa muhim. Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey musaabaqadan khayrka qabta. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaanteen jazaakum Allahu khayran. Xaqiiqatan maanta halkan waxaa ka dhacda howl aad iyo aad u qiimo badan, howl lagu weyneynayo, lagu tacdiiminayo kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Marka in alle iyo inta ka soo shaqaysay iyo inta ka soo qayb gashay iyo intii ka gacan geysatay intaba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Xaqiiqatan anigu shakhsiyad ahaantayda shucuurta aan dareemahayo shucuur aad iyo aad u qiimo badan, maxaa yeelay dad da' yar oo yar yar ah oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacala, Qur-aanka kariimka ah, markay ama akhrinayaan iyo siday u xifdisan yihiin intaba, waxaan isleeyahay marka qof la arko, ama waarid ha noqdo ama qof kaloo culmo ha noqdo ama qof kaloo diinka jecel ba ahaade, dhammaan waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Marka dhammaan intii ka soo shaqaysay ay macallimiinta ka mid yihiin, soo diyaaraysay ardayda ayada ah ee wakhtiga badan gelisay, iyo waalidiintii ayaga naftigoodana garabkana u ahaa, iyo dhammaan axbaabta walaalaha lajnada naftigooda hawshaas iska xil saaray oo wakhtigooda noo soo quuray, iyo jamaacada iyo maamulka masaajidka iyo dhammaan, waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan Allah idin siiyo. Khayriyada markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waatuu nabigu yidhi, waxaa idinkugu khayr badan kuwa qur-aanka bara, dadkana bara. Kalaamka Ilaahay marka fadliga uu ka fadli badan yahay kalaamka kale idin kulli marka laisku daro, waa fadliga Allah subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa ka fadli badan yahay. Marka waxaa weeye waxaana ku dhex jirnaa haddana oo ayadana sii fadliga Ilaahay ka mid ah bishii naftigeeda qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey, oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, ayada naftigeedii baan haddana kusii dhex jirnaa. Haddana goobtaan aan ku kulansannahayna waa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo buqaacda markay ardada marka la fiiriyo dhulka meesha ugu fadliga badan waa masaajidda waaye. Masaajidiina haddana waanu dhex joognaa bifadli illaahi. Marka tabaaraka wa tacaala waxa aan u fadhinana maxay tahay? Waa tartankaas iyo musaabaqada lagu tartamahayo xifdiga qur-aanka kariimka ah. Marka ikhwaani wa axbaabi fillaahi, xaqiiqatan waa arrimo aad u wada khayr badan. Qofkii ka soo shaqeeyey waa khayr badan yahay, kuwa tartamaya waa sidoo kale, mucallimiinta ka shaqaysa sidaasoo kale, waalidiintana ayaguna waa sidoo kale, xataa dadka iyagii dhegaysanayo halkaan hadda fadhiyey. Fadhigaas aan halkaa fadhinaan Ilaahay agtiisa waxaan kaga helaynaa darajo cadiim oo aad iyo aad u ballaaran. Maxaa yeelay waxa aan sharfayno oo aan ka soo qayb galnay oo aan halkaan u fadhinno oo aan ku faraxsannaha waxay tahay owlaadda iyo akhyaarta meesha isugu imaato kulligeed ee haddana ku tartamaysa kalaamka Ilaahay. Marka Allah idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Waxaan markaan iska wada codsanaynaa kulligeen inaan tacdiimino, weynayno oo aanu sharafno oo aanu ka soo qayb galno kulligeen. Shardi ma aha macnaha tartankaani cidda ka qayb galaysa keliya inay ama awlaadaada tahay ama dadka ma shuqul ma ahan, maadaama waxa aan ku tacdiiminayno, ku weynaynayno kalaamka Ilaahay uu yahay subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala aanu kulligeen ka soo wada qayb galno, aanu soo camirna ardadan in sha Allahu tacaala. Dadka walaalahanaga ahna kulligood aan u ducayno, khaasatan da'yartaas ilmaha yaryarka ah ee awoodda saaray macnaha qur-aanka kalaamka ile inay xifdiyaan rabo qur-aankaas kulligood, iyo mucallimiinta aadka ugu dadaalay iyo waalidiintaba si gaara aan ugu ducayno ayagana in sha Allahu tacaala. Allah idin ciseeye adduun iyo aakharaba, Ilaahayna ha idin wada xifdiyo. Jiilalkan yarka ah waa jiilka aan rajaynayno inay bedeli doonaan dad badan oo culamo, inay bedeli doonaan diinka Ilaahay, inay u istaagi doonaan siday qur-aanka u xifdiyeen. Ilaahay waxaan ka baryahayaa subxaanahu wa tacaala in laabtooda qur-aanka oo idil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laabtooda Ilaahay ku sugo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacala, uga baryaynaa fahamka qur-aanka naftigiisana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana uu fahamsiiyo. Waxaan kaloo Ilahay kasii baryaynaa fahamkaas ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku camalfalkiisana inuu Ilaahay u sakhiro, kuwii nashriyana iyagana oo mucallimiin kala noqdana inuu Ilaahay ka dhigo. Khaasatan waxaan halkan si gooni ah aan uga mahad celinahay walaalkeen Sheekh Cabdiqaadir Sunni oo xaqiiqatan sababna uu ahaa, iskuna howlay. Ilaahay khayr badan Allah ku abaalmariyo, inay arrintaana noo suurto gasho sabab u ahaa. Ilaahay waxaan leeyahay Khayr badan Allah ku abaalmariyo asagii, ehelkiisa iyo awlaaddiisa dhammaantoodna Allah wada xifdiyo. Jazaaka Allahu khayran, sheekhana.
Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo culimmada iyo guddiga lajnada Jamciyatu Daar ilqur'aan la yidhaahdo, Daar Alqur'aan Alkariim, oo soo diyaariyeen runtii ilmaha yararkaasi ay u dhiirogeliyaan oo qur-aanka ay u bartaan oo ay ugu dhiirogeliyaan inay qur-aanka kusii dadaalaan oo heer fiican ka gaaraan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr weyn idinku abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan labado kelimo ka taabto qur-aanka kariimka wanaagga uu leeyahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina." Kitaabkeenna sidiisa waxaan siinaa oo dhaxal uga dhignaa oo barnaa kuwa aan doorannay oo addoommadeenna ka mid ah. Dad Ilaahay uu doortay oo nukhbatullaahi ah, Ilaahay xulkiisa ayaa qur-aanka kariimkaa barta, qalbigooda ku qaada. Xadiis nabigeenu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "In Allaha yucdi dunya liman yuxibu waliman laa yuxib, walaa yucdi diina ilaa liman yuxibu." Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof uusan jeclayn intaba waa siiyaa, laakiin walaa yucdi diina ilaa liman yuxibu. Qof uu jecel yahay keliya ayuu wuxuu siiyaa, ayuu diinkiisa Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas awgeed qofka qur-aanka kariimka Ilaahay uu ku dhareeyey oo Ilaahay uu siiyey, ama ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay u qadaray ilmahooda yarkaa inay qur-aanka bartaan, wax weyn oo nasiiba oo darajo weyn baa Ilaahay siiyey. Xadiis nabigeena sala allahu wasalam calayhi laga wariyey ayaa wuxuu ahaa: "Ina lilaahi ahliina min annaas. Qaaluu: man hum yaa rasuula Allah? Qaala: ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh." Ilaahay wuxuu leeyahay ahalyaal oo dadka ka mid ah, ahal buu leeyahay. Iyo yihiin baa la yidhi dadkaas. Qaala: ahlu lqur'aan, dadka ahlu qur'aanka wey. Hum ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay ahalkiisii weeye, waana kuwa Ilaahay khaasadiisa ah oo Ilaahay khalqigiisoo dhan uu ugu jecel yahay. Waxaad ogtihiin in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cala alidlaaq uu ku sheegay dadka ugu khayrka badan inay yihiin dadka qur'aanka kariimka, dadka marka hore iyagu bartay, haddana dadka barta baraha. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, khayrukum wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun." Macnaha dadka idinkugu khayrka badan waxa weeye qofka qur-aankaasi marka hore barta, haddana dadka islaamka kusii anfaca oo hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka sii gaarsiiya markuu qur-aanka barto. Runtii qur-aanka inaad adigu barataa ma fududa, oo hadda waad arkayseen musaabaqada meesha ka dhacaysay. Aqoon kasta oo qofku uu lahaan jiray ama uu leeyahay, hakad inuu galo, gaf inuu galo, wax unbaa iska dhici kara. Laakiin ilaan qur-aankan kariimka waxa weeye waa mucjis. Markuu mucjis yahana, icjaaska meelaha uu ku muujinaya waxaa ka mid ah qof kaste oo heerkuu raba ha gaaro. A'immada xaramka waad aragteen, marar badan ayaa la toosiyaa oo dad loogu talagalay inay toosiyaan ayaaba maaragta loogu talagalay baaba gadaalkooda taagan. Marka qur-aankan kariimka waa mucjis. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Qul in ijtamacat alinsu waaljin calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih." Insiga iyo jinnigu hadday isku tagaan oo ay damcaan inay qur-aanka oo kala sameeyaan, laa ya'tuuna bimithlihi, isagoo kale lama imaan karaan. Hadday rabaan ha iskaalmeeyaan oo ha is urursadeen oo ha yidhaahdeen war bal aan wax isla qabanno ha yidhaahdeen. Qur-aanku qofka Ilaahay qalbigiisa u geliyo, qalbigiisa ayaa Ilaahay ku iftiiminayaa subxaanahu wa tacaala oo nuur la gelinaya. Marka qur-aankan kariimka ah akhrintiisa iyo barashadiisa iyo ku dadaalkiisu intaba darajaad baa lagu helaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu naga dhigo dadka Ilaahay qur-aanka kor ugu qaado. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay wuxuu kor ugu qaadaa dad, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu ugu dhigaa. Qur-aanka dadkii wanaagsanaa ee sharafta lahaa.
Akhrintiisa waxay ka dhigan jireen caado ayay ka dhigan jireen. Rajul min asaalixiin waa tii laga sheegay, waxaan wuxuu yidhi maalinta geeridiisu ku soo aaday maalin sabti bay ahayd. Marka wuxuu yidhi, Qur'aanka maanta wuxuu ii marhayay jallaadka sabtiga buu ii marhayay. Marka sabti buu ii marhaya, markaan dhinto oo lay aaso, haddii aanan meeshii aan marhayay aanan ka bilaabin, fa kayfa idaa asaabathu musiibatun, halkaas haddaanan ka bilaabin oo subax sabti aanan sii akrin, waa inaad, wuxuu yidhi, aada iigu ducaysiino, aada maaragtay aada iigu dadaasheen, xaalkaygu ma fiicno. Laakiin haddii meeshii aan ka sii wado markii la aaso kabacdi, ha la iska kay dhaafo, yidhi, Ilaahay waa naxariistay. Wa ficlan markii la aasay kabacdi meeshii Qur-aanka u marsiinayo ka sii bilaabay. Marka waxaa laga yaabaaba haddaad Qur-aanka markii hore musaaxib la ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa dhigo qofka Qur-aanka inuu kugu karaameeyo oo Qur-aanka akrintiisiiba aad sii wadatid. Marka aad laftaadu aad muxuu ahaayey marka koobaada qabriga lagu geeyo. Thaabit Albunaani ninkii la ohan jiray ayaa salaada tukashadeeda aada u jeclaa. Salaada tukashadeeda markuu aada u jeclaana, waa Ilaahay ka codsaday: "Ilaahow, aakhira markii la tago waxyaabaha la is siiyo ma ka mid tahay," buu yidhi, qofku inuu tukado in lagu karaameeyo. Waa lagu siinahayaa baa layidhi, ilaa nin ahlukhayr oo dadaalo ahaa. Marka waxaa la arki jiraa la yidhi oo dadka ahlukhayrka arki jireen, ku ru'yoodeen ama ru'yahaan maclaaniyatan loo tusay isagoo qabrigiisa ku tukanaya, salaadu aada u jeclaa. Marka qofku markuu badin jiray, Ilaahay waa ku khatimaya. Qur-aanka haddaa arrintiisa badin jirtay, Ilaahay waa kugu karaamaynayaa. Kaa Ilaahay idankiis muxaadaraadkii iyo nidaamkii waa noo dambeeyaa. Ilmaha iyo tartamay iyo muxuu ahaayey culimada noo soo agaasintay, dhammaantood Ilaahay khayr weyn ha siiyo. Kulligood Qur-aanka Kariimka ay u khidmeeyeen. Khidmada Qur-aankana waa wax weyn oo loo baahan yahay. Annagoo dhan inaan wada khidmayno weye, inaan ku wada dadaalno weye. Ilaahay hana waafajiyo. Wax laga shaqeeyo shayga ugu fiican wey, shayga ugu fiican. Haddaad Qur-aanka keliya akhrisatid, xataa Ilaahay waxaa laga yaabaa dadka Ilaahay baryaya laakiin Qur-aanka aan akrin, wuxuuse siibu adiga ku siinaya. Xadiisulqudsi baa wuxuu ahaa: "Man shaqalahu kalaamii can mas'alatii ucdiituhu afdala ma ucdiya saa'iliin." Qofkii kalaamkaygu uu mashquuliyo inuu ibaryo, waxaan siinahayaa dadka wax iga baryahaya wax aanan siin ayaan isaga keligii siinahayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Qur'aanka waxa Ilaahay ku bixiyaa waa wax aan la soo aruurin karin wey. Haddaad isaga shaqo ka dhigatid oo 24 sac isaga akhrisid, noloshaada isaga Ilaahay kuu kaafinaya. Ilahay idankiisa Ilaahay naga aqbalo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Qur-aanka Kariimka barashadiisa iyo akhrintiisa intaba Ilaahay ha noo furo. Ilmaha yararka ah oo tartamay, Ilaahay Qur-aankaasi xifdisiiyo, Allahna ku sugo. Culimmada tartanka noo qabatay, akhyaarta soo dadaaleenna khayr weyn Allah ku abaalmariyo. Annagoo dhanna xifdi kaamila Ilaahay hana geliyo. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mawlana Muxamed.